Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo duleedka magaalada Dhuusamareeb maanta casuumaadda ay ugu sameeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa ujeedada casuumaadaasi waxay ahayd isbarasho iyo sidoo kale isxogwaraysi ku aadan sidii looga wada shaqayn lahaa midnimada maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi ugu horeyna ka hadlaya qaar ka mid ah bulshada soo qabanqaabisay casuumaadda.
Aragtay isla ogaano. Intaa kadib waxaa la rabaa galabta kulankaani ma ahan kulan ha laysaga yimaado, ma ahayne kulan macno u yeesha Galmudug iyo maamulkii laga dhisay inuu noqdaan rabnaa. Kulankaani hadduu aan laysugu imaanin ee magaalada sidii laysugu doortay oo ama madaxda loo doortay ama dadku wax u doorteen ama intii wax dooreen u sugaysay laysaga joogo magaalada ama loogu kala tago, wax macno kalay lahaan lahayd.
Waxaa muhiimaddu tahay haddaan lala shaqayn ee looga haro, wax wax qaban karaa ma jiraan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, intaana ku wareejin oona asaga aana u wareegin, madaxweyne, nin xilqaadi eed qaadiyaa la yidhi. Arrimaa kuu taalla, waad ogto, waa la socotaa, waa kula shaqayhaynaa, kaa hari mayna sidii ragga horeba u yidhi. Waxaa la rabaa inaad nabadda Galmudug iyo sharafka Galmudug geed gaaban iyo geed dheerba inaad u fuushaa la rabaa.
Marka walaalaheenna waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waad mahadsan tihiin. Shirka waxaad u yeesheen muunad iyo haybad. Madaxda la doortayna runtii waxay u tahay sharaf, guud ahaan waxay u tahay sharaf aan la koobi karin shacabka iyo madaxdiisa Galmudug. Shirkana waad bisheen, Allah idin bilo. Waxaan runtii idinkugu baaqaynaa oon idinkugu soo hambalyaynaynaa inay tahay arrintaanu arrin aan la dheelisa karin oo runtii maaragta baaldahabka geli doonta dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Galmudugba. Marka mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan ku ammaano runtii muxuu ahaa garashada ay muujiyeen, firfircoonida iyo sida maaragtay ay waktiga ay ku soo beegeen oo asaguna aad mooddo inuu aad u mudnaay.
Waxaan soo dhowaynayaa, waxaan ku soo dhowaynayaa beesha Cayr, hadda guddoomiyaheedii aan ahay, inaan ku soo dhoweeyo Cayr inuu bixinayo gogashaan asagu dhigay, waxa hadiyadda ah oo joogana uu bixin doono, Cayrna ay magaciisa ay huwan tahay. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa walaalaha meel walba ka yimid, magaalo kasta ka yimid, Cadaada ka yimid, Caabudwaaq ka yimid, Balanbal ka yimid, meesha la yidhaaho Xaradheere, Gaalkacyo, Ceelbuur, meel kastay ka yimaadeen Galmudug, bahalkii Galhareeri, Ceeldheer, inta ay ka yimaadeen raggii ka yimid intaas waxaan ku soo dhowaynaynaa salaan, waxaan ku soo dhowaynaynaa walaaltinimo.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna madasha ka hadlay.
Marka dadka beelaha Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee runtii dee khiyaartii siyaasiyiinta halkan yimaadeen, waxaa laga yaabaa muddadii ay joogeen oo ayna joogi doonaan ama inay la kulmaan ama inay hore ula kulmeen waxyaabaha qaar oo laga yaaba inaysan munaasib u ahayn inay la kulmeen aa dhici karta. Ashkhaasay tacaamuleen, dad wax dhex mareen, mucaamalo xumaatay, wax walbaa iska dhici karta. Marka dhammaan wixii dee muddadii gogoshu ay fidsanayd, kolle magaalada waana la wada joogaa, waana la wada joogi doonaa, waana magaalo dadka ka wada dhexayso oo caasimaddii Galmudug ah. Laakiin intii ay gogoshu fidsanayd oo dee dadkii dhismihii Galmudug u jooga ay joogeen, wixii ay la kulmeen oo ay dareemeen nuucay rabtaa ahaatee, waa ka cudur daarinaynaa sidii.
Ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Qof walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama lakala arti bedelan yahay ama lakala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tegaynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug. Dal iyo dabad meel aad joogtaanba, reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ee Universal, Dhuusamareeb.